Aryaadhaha kalamaanay soomaadnaan gaarine bulsho. Bishu maanta waa kow.
Kow kow haddana kow.
Ballantiina waa kow.
Kow kow haddana kow.
Bulsho yahay baraaruga.
War Cabdullow, bulsho markaa tiri ee bila lagu yidhi, bulsho kacaan maxaad u raaci weysay?
Yaa bislow, aniga maa kacaankii soo gaara sida adigoo kale.
Arbow, waa ladiin sheego, bisha maanta waa kowe. Dadka oo la tiriyo diiwaangelintii waa kow, ballantiina waa kow.
Aryaa Bashiirow, bilaashaad isu daaliheehe. Dadka maanta jooga foolya familiya wax la yidhaaho ma yaqaaniin, sababtoo ah inta badan soomaba gaarin.
Ar'aaneel Abdulow, dadka tirooga aftalyaaniga ma gorodaayan.
Aryaa madeeyow, haddaanaa lagu gorodsiihaahe, xarunta daddhigista gobolka Banaadir iska xaadiri, adigayo ilmahaaguna isdiiwaan geliya.
War kalamaanay, sidaa u sheegteen maanta bishu waa kowe. Waa maalintii loo qabtay dikreetadii guddoomiyaha gobolka Banaadir, waana maalintii bulshada gobolka Banaadir inay isdiiwaangeliyaan lagu ballamay.
Obow, dadka gobollada ka yimi kuma jiraanin miyaa?
Wah, war taasba ma iinka dorana beledkun dadyay dhonga halmaalan la diiwaangeliyi kore.
War madeeyo, warka hayga dhex geline, waa maalintay bilaabanaysaa lagu yidhiye. Qoys walba waxaa la rabaa inuu isdiiwaan geliyo si loo ogaado bulshada magaaladan ku nool tiradooda. Qoys walbana waxaa la rabaa in laga hayo xog sugan. Weliba qofkii dhasha iyo qofkii dhintaba waa lagu darayaa tirada.
Wah, haddana reer aakhirtirisa bilaawtena.
War kalamaanay, shacabkii madaxda ku eedayn jiray musuq maasuq maanta oo la keenay barnaamijka diiwaangelinta qoysaska ayaa la kala ogaan doonaa inay musuq maasuq sameeyaan oo ay tirada qoysaskooda kala reebayaan iyo in kale.
Warbow Cabdikusow, siyaasiyiinta inta badan qoysaskoogumaba joogaanin.
War dadka iyagu inay isdiiwaan gelshaan waa dane, dhammaanna dareeriyo xira dooda kale.
War agaasimaha daddhigista Wadaadyare wuxuu yidhi amarkii ka soo baxay guddoonka gobolka waa fulinaynaa, bulshada Muqdishona waa diiwaan gelinaynaa, qoys walbana isagay anfacaysaa in la hayo xogtiisa oo dhammaystiran, xuquuqdiisaana ku xidhan iyo mustaqbalka uu dalka ku leeyahay.
Waranna waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyay aqoonsigu arrin weeye lagu hubin arligan dadkii lehe. Haddaynaan aqbalintaas, ajaaniibta badan iyo ummadaha dalkan yimid maxaan uga beddelannahay?
Arjinaw maysiin warsaday onoga dib jirka eh la diiwaangeliyey usuuna.
War madeeyow, dibjirka iyo hooyo iyo aabba waa la diiwaangelinayaa.
War wallaweyne, anigu yaabaya, ma Somaliland baa ka hinaasteen?
Warbow, Oromada taaribto ilmahooda joogaan sidee la odhanayaa?
War Bashiirow, diiwaangelinta loo qabtay inay bilaabato 1da bisha waa dadka Muqdisho deggan.
Warbow, reer Puntland markay isdiiwaan geliyeen hadda 400,000 bay noqdeen.
Waar Bashiirow, reer Jabuuti baa 1 malyan ba u dabaaldegeen.
War kalamaanay, dooddiinnu ilaa hadda dhinacay u socoto ma fahmine. Waxa la yska rabo waa foolyo familiya, waana diiwaangelinta qoysaska.
Warbow, markaa iskaabladu kuma jidha miyaa?
War kalamaanay, war mahaysiina, waxaa la yska rabaa tirada qoyska uu ka kooban yahay inaad sheegto. Qofkii ku soo kordhana waa inaad soo sheegto. Kii ka baxoo dhintana waa inaad soo sheegto. Meeshaad deggan tahay waa inaad sheegto. Haddaad ka guurto meesha kaloo degtana waa inaad soo sheegto. Marka taga xarunta daddhigista gobolka Banaadir, hana wareerinine.
Oo kaalisan goosgoosley kan nagu haytaana aaw ii arad iyo owlaad ma ertaana.
Aryaadhaha, warkoo dhan isku soo wada duube, diiwaan gelinta dadkuwa danaha guud ee ku dadaal. Diiwaan gelinta dadkuwa danaha guud ee ku dadaal.
War kow kow, bishu maanta waa kow.
Kow kow haddana kow.
Ka baaqidii ba'suuliyowka beriga kow waleta.
Bulsho yahay baraaruga, bishu maanta waa kow.
Kow kow haddana kow.
War bulshadu inay baraarugto dalkeeda difaacdo waajibay ku tahay, maxaa kaloo sheegtay?
Kow kowdaasubaa guraysana nimayo, ma wax noo sheegtaan?
Warnimayo, warka anaga dhexgelinin, annagaa idiin sheegayne. 1da bishu waa maalintii ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay amarku soo saartay in dalka aan bac dambe la keeni karin laguna dhex isticmaali karin.
Baaq bishaarle oo ba'da suulintiye may banii dhibtay beerogi badarkaniinka bahaay iyonay bahaahintii daagayeen.
War maalindhooda wasiirka deegaanka Khadiija Almaqsuumi oo Maraykanka joogta xarunta Qaramada Midoobey waxay tidhi isbeddelka cimiladu Soomaaliya dhibaato ba'an bay ku haysaa. Dhibaatadana waxaa sabab u ah waddamada hormaray oo hawada wasakheeya. Bacduna waa dhibaato innaga noo gaar oo deegaankeenna aanfaysay. Marar badan ayayna ganacsatadu soo cawdeen oo aan dib ugu dhignay, laakiinse 1da bisha waa kama dambays.
War Bislow, bacmadowda amnidarraday qayb ka taho, bistooladaha iyo bambooyinkaba waa lagu qaataa.
War wasaaradda deegaanku dhibaatooyinka ay bacda ku eedaysay qodobkaasu ka mid ma ahayn.
Warbow, wasiirka deegaanku waxay tidhi dhibaatooyinka noo gaara waxaa ka mid ah hadda kuwa dhuxusha shida, deegaankayna aafa ku yihiin naftarkoodu. Marka qofkii geed gooyaa waa inuu geed beeraa.
Waar wallaweynay, amarka wasaaraddiinna deegaanku ay soo saartay Somaliland lagama fulin karo.
Warwaaqlow, adigaan war hayna, Hargeysa bac laguma qaadan karo, mar horaana laga mamnuucay.
Aryaadhaha, naftirkiinaan war hayne, maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen beriga wixii ka dambeeya bac lama isticmaali karo. Waxayna u hoggaansameen amarka Khadiija Almaqsuumi, sababtoo ah amar dowla mudeec ninka diida dabaalaa hore loo yidhi.
Obow, Puntland labax lama qaadan karay dhaheene, ma amarka Khadiijay u hoggaansameen?
War maamul goboleedyadu amarka Khadiija Almaqsuumiba waa Maxay amarada kale ee federaalka u diidaan?
Bow hadda dantooda ku jidha.
War walaagi danta dadka iyonay dalka iyo deegaanka bakafayle lamba ma diidi kora.
War wasiir Khadiija Almaqsuumi barnaamijyada ay wado waa heer caalami ee kuwii ijid aan kujiida ahay maaha.
War Cabdikuusow, adna ma joojintii bacdaad rabtaa inaad siyaasadayso?
Warbow Puntland waxay diidan tahay joojinta bacda maahae, waa dastuurka in la falageliyo.
Aryaadhaha wariya dhammaantiis, bacdu dadka iyo dhirta iyo xoolahaba dhibaatay ku tahay. Waxaana la yidhi dibadda loo dhoofiyey muggi laqalayaa calooshooda bac ku dahaaran laga soo saaray, kadibna Soomaaliya dibi damboo laga keeno nalooma keeni karaa la yidhi. Hadda baco heerkaasay gaarta dhibaatadeedii in dibadda xoola loo dhoofi waayo, dhulkana hewaaba dayaysan inay xaalufahayso dhirti dhammaysay.
War Cabdullah, waxaa dhibaatada ahoo dhirta dhammeeyaa waa balaastikadaa la yidhi.
Ee balaastikada nafteeru bac maahinoo he.
Warbow maanta kadib dumarku maslad bay ku adeeganahayaan mise dambiil.
War calaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis dhaxalka dabiiciga dhaqaaleeyo xafida.
War kalamaanay, war ma haysaane, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom waxa uu yidhi Daacishta Soomaaliya joogta waa ay sii badatay.
Laakiin Shabaab waa laga raayey ma yidhi?
Arbow taliyaha ciidanka Maraykanka iyo Afrika ma kala saadhaanin.
War warkan ha naga dhex gelinina, suu sheegay waxba lagama rayne. Taliyuhu waxa uu yidhi Daacish sanadkan waa laba jibaarmeen, gobolka Barina dhaqaalo badanay ka aruursadaan.
Arbow madaxweyne Puntland Saciidani wuxuu yidhi in yaroo sida daayeerkii buuraha saaran baa hadhaye, Maraykanku isaga nagu kordhinahaya.
War kalamaanay, warkan ha dhex gelinine, taliyaha Africom waxa uu yidhi Daacish waxaa ku soo biiray ajaaniib badan.
Oo iyaka Daacishtu mugga hore ma wadaniyay ahaayeen?
War argagixisa Waddani ma noqotee, waxa uu kaluu yidhi Shabaab waa sii bateen, khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiyana ka faa'iidaysteenuu yidhi.
Yaa Etoobiyaanba Shabaabow ka faa'iidaysta maasaana soo damci lahaay.
War Shabaabka laftirkooda Itoobiyaankaa soo hubeeyaa la yidhi.
Arbow argagixisada dhulkana joogta warayna kahayn buu Maraykanku sheegaaye, xagee ka helaanin?
Waar dushaaday diirad ku daawanayaan.
Horta argagixisa markii hore yaa aasaasay?
Warwar ma haysina, dhibaatada argagixisada waa caalamiya laydin yidhi.
Arbow adigaan war hayne, argagixisada cidda aasaastay cid sheegi kadhaa ma jidho.
War adinka laftirkiinnu ciddii asaastay adinkoon ku mashquulin, hadda waa dhibaato dalka ka jirtay aan iska difaacno.
War dalabow, taladaasi ma xumee, madaxda maamul goboleedyadu ma ogol yihiin?
War Bislow, waxaan rabay 16 gabay baan lahaa laacibnimo sheege, laxamee murtida baan lahaa waa ladnaan qarane, hadba laxamasaar baan lahaa yaan lagaaxadine, qawaariij kulay baan lahaa oo lug oga gooye, ha yeeshee siyaasado kalay nugula leexdeen.
Warbow inta ay dadqaatadu dalka dhinac ka joogaan, doodaha kaloo idil dib in loo dhigaa mudan.
War kalamaanay war maysina, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xubnaha golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku shiri doona waxaan xasuusinayaa in muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyadu dhammaaday, halka sanad iyo 6 bil oo keliya uu harsan tahay madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka ah. Haddaba waxaa la gudboon inaysan waaqaca iska indho tirin, howl ku imaan doontana ka meermeerin, waana inay go'aanka soo saaraan sidii inta sanadka ka harsan loo qaban lahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu dhammaaday, sababtoo ah sharciyad la'aanta madaxda dowlad goboleedyada waxay wiiqaysaa awooddooda sharci, waxayna nuglaynaysaa rabitaanka madaxweynaha iyo meelmarinta danihiisa shakhsiga ah oo uu muddo kororsigu ku doonayo, waxayna hubanti la'aan gelinaysaa doorashada federaalka ah ee 2026, taasoo halis ku ah amniga, sharciyadda dowladda iyo xasiloonnida dalka. Waa inaan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaannaa xaalad la mid ah doorashadii 2020 oo sannadka iyo dhowrka bil dib u dhacday, oo uu madaxweynihii hore isku dayey inuu wareegto ku kordhisto muddaxileedkiisii, taasoo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo. Waa in kulanka looga arrinsadaa sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo wakhti ku filan loogu helo ka baaraandegidda hirgelinta hannaanka doorasho oo kuwii hore loo maray ka hufan kana daahfuran, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya. Ma jirto cid kaga waaya aragsan Madaxweyne Xasan Sheikh dhibka iyo shiddada ay leedahay muddo kororsi iyo xukun aan sharciyad lahayn. Waxaa hor yaalla hadalladii uu jeedin jiray, doodihii iyo dagaalkii hubaysnaa ee uu ka galay arrinkaas. Waxaana rajaynayaa in da'da PhD-da iyo doorashada labada jeer ay waayo aragnimo ku kordhin doonaan.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu muddaxileedka tiri jiray miyaa la soo gaaray?
War muddo tiris hadduu bilowdo, sow xildhibaannimada lafteedu dhammaan mayso?
War Abdiraxmaan ama xildhibaan haado ama mu'aarad haado, markasta tiradan koobanta.
Ninba meesha guban wuu garanayaa.
Warba wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxaba wuxuu yidhi Xasan Sheikh aqoon iyo waa aragnimo intuba uma dhimana, sababtoo ah waa aqoon-yahan PhD haysta, laba jeerna madaxweyne noqday, 5 sanana mucaarad buu ahaa. Hadda waxa uu Kas buu u yeelahayaa.
Oo hadda Juxa iyo Cabdiraxmaan isku mowqif miyaa?
Aryaadhaha mugaymahaas maraysa, Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: "Ow, nin hadlaayoon waxbaa hubsayn howl socotaa uu hakame. Nin hadlaayoon waxbaa hubsayn howl socotaa uu hakame."
Oo Cabdullow loo joojimaa miyaad leedahay?
War kalamaanay, war ma haysiine. Muqdisho waxaa yimid wafdi uu hoggaaminayo aqoon-yahankii sameeyey diyaaradda Bayraktar la yidhaahdee wacdaraha ay dhigtay la yaabay. Magaciisana waxaa la yidhaha Haluq Bayladaar. Hadda war miya haysiin? Bayraktar Soomaaliya lagu samayn rabaa mar dhow.
Warciidiido, waxaa kaloo la yidhi sistem la jaan qaadaya cimilada Soomaaliya oo diyaaradaasu ku shaqaynaysaa la dejinayaa si cadowga god kasta loogu beegsado.
Oo buuraha Galgalama la geynhayaa?
Oo hadda wixii ka dambeeya Bayraktar meel hebel ma gaarto, waa soo dhammaatay miya?
Haddaa gurigoodu ba'ay, haddaa Bayraktar la helay, hadda hadda hadda.
Hadda gurigiinni ba'ay.